Maanta waxaa magaalada Buuhoodle lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu taageerayo musharax xildhibaan Mustafa Cabdifataax Maxamed oo u taagan jagada xildhibaannimo ee 4ta sane soo socota ee Golaha Shacabka Soomaaliyeed. Cuqaal, culimowdiin, ururada haweenka, dhalinyaro ayaa kasoo qaybgalay shaacinta musharax xildhibaan Mustafa Cabdifataax Maxamed. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay cuqaashii iyo niirgarboodkii kasoo qaybgalay munaasabadda.
Musharaxu waa Mustafa Cabdifataax Maxamed Cabdi Hire. Mustafa wuxuu ku dhashay magaaladan aynu joogno ee Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Waxbarashadiisa hoose dhexe waxaa kusoo qaatay iskuul la yidhaahdo Horseed oo ku yaala magaalada Qorlugud, degmada Qorlugud. Waxbarashadiisa sare, dugsiga sare, waxaa ka baxay iskuulka sare ee Hawd Buuhoodle. Waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda waxa uu ka baxay jaamacaddeena magaalada Buuhoodle ee Bariga Africa, kuliyadda maamulka iyo maareynta ganacsiga ayuu bartay.
Kaas Mustafe Maxamed Cabdi Hiirad, haddaanu nahay ardaaga, idinkana waa idiin keennay. Waxaanu idinka codsanaynaa inaad nala doorataan oo nala taageertaan sidii kuwii hore loo dooran jiray inaad nala doorataan.
Mustafe Cabdifataax Maxamed Hiirad waa soo dhowaynaynaa, waa ku faraxsannahay, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaad mooddaa inaanu ka jecel lahay kuwo badan oo xildhibaano noo soo doonan doono, inaanu ka jecel lahay baad mooddaa.
Taas horta qodobkaa weeye. Qodobka labaad, waa soo dhoweynaynaa Mustafe, waa ku soo dhoweynaynaa xafladdan iyo xilka uu doonayaba waa ku soo dhoweynaynaa.
Fataax waa soo dhoweynaynaa, waana taageeraynaa. Markhaati Ilaahina waxaan ka ahay nin kartile inuu yahay oo booskaa u qalmo inuu yahay.
Kala inaynu la soo baxno innaga ayay sharaf inoo tahay. Marka musharaxnimadiisa waa soo dhoweynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala xubintaa uu doonayana ha ku guuleeyo baan leenahay.
Mar labaad iyo mar saddexaadba waa soo dhaweynaya, soo dhawow baan leeyahay. In badan baynu xaflada shaacinay, maanta waa tii degaanka. Nin maqan oo ama Maraykan jooga ama Ingiriis jooga ama Xamar joogan baynu shaacinayno, abtirsimay wax ku shaacinayna maanta degaanka. Kani waa degaankii, waa ka duwan yahay kuwii hore.
Horta keligii dooran mayna, haddaynu Mustafa dooranno innagaa is dooranay. Waxa weeye wuxuu dadka kale kala duwan yahay, haybta waa kala mide, dalkuu wax ku bartay, dalkuu wax ku noqday.
Waa taageeraynaa haddii Alla ka dhigo murashaxa. Darajooyin badan oo aan dadka dabadaha wax ka soo sheeganayaa sheeginna wuu sheegtay.
Mustafe Cabdifataax Maxamed Hiirad, Mustafe waxaan leeyahay, Mustafe waa taageersannahay, aad iyo aad ayaanu u taageersannahay.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay musharax xildhibaan Mustafa Cabdifataax Maxamed.
Ayaal iyo marwooyin, waxaan ahay muwaadin u taagan xubinnimada Golaha Shacabka Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanahay inaan leeyahay awood, karti, aqoon iyo howlkarnimo aan idinku mateli karo.
Munaasabadan maanta ayaa ka duwaneed munaasabadihii hore ee deegaanka lagu qaban jiray. Musharax xildhibaan Mustafa Cabdifataax ayaa ah dhalinyarada aqoon-yahanka ku nool magaalada Buuhoodle. Bulshadii kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa muujiyey inuu yahay Mustafe kii mudnaa kursiga, deegaankiisana wax u qaban karaa. Ciid Maxamed Gunre, telefishinka caalamiga Horn Cable, magaalada Buuhoodle.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shuba?